Waa kaa qaadaa, soo dhow.
Kelmad baa meesha usoo fulay, waa idinka degayaa.
Dee waa nin
Inaadarow, waxaan doonayaa inaad weydiiso ninka libaaxa wax yar buudkayga.
Haye.
Awoodma dushaayo inaadarow, ninka anagu isma naqaano, ninka Cabdi Cumar ay ugu qoran tahay gabayga hadda aad doofaarada ku caayaysay wuxuu soo saaray sawirkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Miyaad kula socotaa arrintaa?
Baan kala nahay, labada koob baan kala wadanaa, isku dal ma joogno, maxaan kala soconaynaa?
Garaadko Garaadko maxay ka hadlaya?
Garaad Jaamac Garaad Cali inaad gabaygaagii aad hadda soo samaysay ee aad doofaarada aad ku caayaysay ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali soo saaray, qolkana uu kula saaran yahay, waana nin inaad arkaya. Arrintaa miyaad ku wada socotaan? Waana haddii aad ku wada dee arrin ogaadeen ka dhan u dhan yahay ay tahay, dee waan ka jawaabaynaa. Haddii ay shaksi tahayna, inamareero la hadla hadda waka qolkaa kuula saaran, sawirka garaadka meesha ha ka saaro. Anigu niman baad is haysaan, annagu idin soo dhexgeli mayno. Ilmada reyaal yaan la isku xadgudbin.
Garaadka ma doofareer buu ku daray?
Aad iyo aad, hadda sawirkiisa ka soo
Maya, iidhi haddaba halkaasaan ka xabaarayaa. Maya.
Ma ukaadi ugaadhyahan, ma ukaadi ugaadhyahan inaadan ii kaadi.
Baliikaadi.
Mawduuca ha inaga bedelina mawduuca.
Ugaaryahan u kaadi, maxaa soo dhul baanta maaha, maxaa ma anaga
Ii kaadina.
Dee ma
Halmar ii kaadi.
Waa hadlayaa, waa nin dhul baante.
Inaadan meesha annagaa fadhino noo timiya, u kaadi. Arrinka haddaad noo sheegtay laba masaleba waa rabnaa. Horta kow in laga saaro, laba inuu raaligelin ka bixiyo, haddii kale furinta dagaalka
Saas weeye dee ma dushaayo madaxweyne soo maha.
Furinta dagaalka haddii kale waa joogaa ama warsiida arrinkaana.
Haa, may maqashaan?
Ma raba inaan furinta dagaal.
Hadalka anaa watay yaa laga soo dhexgelin.
Niyow dhegaysta horta, niyow baatimacadnimadii waa ku shaqayn laadihiin. Waxaa weeyaan waa garaadka meesha waa laga soo saaraya, waana kitaab martaan, laakiin mar dambe alla shaqay.
Arrintaas hal mar aan ka hadla, anigu soo hadalqaaday ninkii hal arrin oo la ogeyn aan kaa dabageeyo.
Hay.
Garaad Jaamac maanta waa hadlay oo wuxuu yidhi arrintan Siciid Deni yaa laga xanaajinin, mikrofoon ku qaatay oo bulshadii yuu arrintii dastuurka isagoo ka duulahaya iyo cadhada uu Siciid Deni cadhooday si toos oola cadhooday wuu la soo saftay kowdhe.
Hay.
Waxaa kale haddii raaligelin la rabo, cidda raaligelinta laga rabo Garaad Jaamac keli ama ahee, isaga iyo beeshiisa gefkii uu gafay Sayid Maxamed oo halgankii Soomaaliyeed ku suntanaa caasimadda Muqdisho taalo ku leh, intuu ka daba tegay qabriga uga daba tegay oo maa qaatay buu wuxuu ku yidhi wiil yar oo geel ku soo dhacday buu ahaayoo annagaaba islaftigiisa isaga iyo aabihiiba noocaad aragtay aad u dhegaysatay, adigu waad markhaati ka tahay, raaligelin kama bixinin cid harti oo
Aad iyo aad. Haa, kama bixin, kama bixin, garaadku waa gaf.
Ku dhalayshay ma ay jirto. Ilaa haddana inuu khalad sameeyey cid aaminsan ma jirto, way la quman yihiin. Taariikh noocaasuu guryahooda geeyey, wayna ku raacsan yihiin. Aniga oo maanta markaan arkay Garaad Jaamac oo Siciid Deni la dhacsan oo dastuurkii iyo Soomaaliya ku faragelinaya la cadhaysan ku soo daray doofaryararkiina way ka danqadeen. Marka bal iyaga arrintaa dib u weydii, yaa raaligelin mudan horta? Labada arrimood kala qaad.
Maya, fiiri. Niyo Ibraahim, dhegeyso.
Isna lacagta darka waa dagaalamaysa, nin wax ka dagaalo.
Maya, aniga hadalkayga dhegeyso. Ee garaadka waa wacan kartaa, kaama xigo.
Hay.
Waxaan ku uri dooda eeg, fiiri, hadal qofka waa inaad fahanto nuxurka.
Sax.
Waxaan ku uri innagu halkan waxaan uga doodaynaa Xamsoo nool. Waa hadalkayga ma fahanta? Sidaa la ajligeed aniguna garaadkeediioo nool baa dood ka qabaa. War haddaad leedahay dagaalka furinta ha galo, war annaguna waa gelaynaa. Haddaad leedahay dagaalka furinta kuma jirtaan, dee inaad gabaygan iyo waxan iyo doofaarkan aad sheegayso garaadka nooga saar. Aysan ka ahayn sidaa dhigeeda haddaba noo fasax inaan dagaalka haddaba gallo. Niyo waxaa nagu kalifay inaan dagaal gallo, mana rabno, diyaarna uma nihi inaan gallo. Hadalka waxuu kaa maraya.
Ugaaryahanoow, adigu ma hanjabaysaa? Aan su-aal ku weydiiya, ma hanjabaysaa anaad?
May, hajabaad maaha hadda inaadan anigu bal ka war haddaan hadda anigu hadda waxba iga dhaxayn, haddaan Cagjar sawir kusoo dara ka wara fataal ka shekeynaya, waxa uu nagama dhexeeya doodna dagaal kuma wada jirne soo khalad maaha.
Ina adeer, ina su-aalan ku weydiiyo. Anugu ogaadeen ma ahi, laakiin ayadoo hartiga la haysto adinkaa taageeray soo maaha oo unuykii ayadoo Warsangeliya ma jirtan jaagada lahay.
Warniyow fiiri, dhegeyso.
Idinkaadi bal marka waa wada hadalne, aan wada hadalne. Cabdi Cumar, may maqashaa?
Haa abwaan, si fiican baan ku maqlaa.
Nimankii baatima cad waa kuwan, way dhaarteen, xabadda dhinac bay noola ridayaan. Adna garaadkaad meel madax furasho ugu haysataa. Garaadka meesha bay nooga soo dayn kartaa arrintaasi. Arrinta kale day dib baan isaga soo noqonaynaa. Arrinta sayidka waan ogahay oo kuwadadu aad bay uga xanaaqeen. Waxaa ka hadlay ina Caamir, waxaa ka hadlay sayidku wiilka awowga u ahaa.
Baa ka hadlay generaalkii, labada jeneraal bay ka hadleen. Generaalka weyn waxa weeyaan maaragtay, waad og tahay sayidna hadda jeneraalaha ka jooga, Caamirna jeneraala ka jooga, way ka hadleen arrintaas taariikhda ah ee wax laga qalday ee uu maaragtay garab sida kale u dhigay ee uu taariikhda ka dhigay, macnaha ee arrin oo runti jirta aan ahayn. Sidaa iyo darteed arrintaas marka waa arrin weyn, sawir meel la dhigo way ka weyn tahay. Sidaa iyo darteed garaadka meesha ma ka saari kartaa?
Abwaan, horta adigu waxaa tahay ninkii laiga soo wargoon lahaa, aniguna sidoo kale ninkii qaban lahaa baa tahay, aniguna ninkii qaban lahaa baan ahay. Waxaa weeye horta barnaamijkan kacdoonka ah si gaara ayuu hoos ugu lug leeyahay garaadku. Maalin dhaweyta markuu mahadcelinayay wuxuu yidhi qoyskii koowaad ee noo hiiliyey waxay ahaayeen markii Herte laga tago Mareexaan bay ahayn, ogaadeen libintoodii iyo dhalashadoodii. Horta wuu ka tegey kiliibkaas.
Maxaa tahay halkaa ku soo celi?
Maalin dhaweyto uu lahaa dagaalkii Laascaana lagu xoreeyey markii laga tagaa Harti, markii laga tago qoyska koowaad ee aan libin iyo hiilba ka helay waa Mareexaan buu yidhi.
Sax.
Absabo oo shanta qaaradood Minnesota keliya 22 milyan lagu shubay, Jigjiga lagu soo asaasay halgankii Laascaanood iyo beesha Dhulbahante, NFD ood arkaysa siyaasiyiintiisa.
Inaad ertaa maxaad ka sheegaysaaba saddexda gaadhiye labada buluburuuf iyo gaadhiga minabaarkaa, saddexdaasba soo baabuurtii ma aha. Waxa weeye stediska oo waxyaabo badan baa jiray.
Jigjiga la dhiga annagaa imaanana, Jigjiga haddii la dhiga annagaa imaanana magar.
War anigoo fadhiya waxaan samaynhaya guriga agwaanka haddii laiga soo orgoodo waan u qabsoomaya ninka tegaya mihi waxaan ku wada socnaaba inta ah.
Bas wey, bas siidaa markaas.
Marka arrin yar aan dhamaystira, aragti yar baan ka hadlaya aniga waxaan tabanayaan sheegayaa.
Qof kale maanta muusan ka ogolaadeen wallahi.
Waxaa weeye aniga hadda sawirkaan soo saaray Waa sawirkii uu la galay Sirqaan Geestiir markuu Addis Ababa ay isku arkeen, sawirkay wada galeen baan soo saaray.
Ibrahim, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ibrahim.
Waxaa kaloo soo saaray Farmaajo, waxaan soo saaray ninkii la dhihi jiray Xal Weysaan soo saaray, waxaan soo saaray Cabdiweli Cali Gaas baan soo saaray, waxaan soo saaray Siciid Deni baan soo saaray, waxaan soo saaray ninka la yidhaahdo guddoomiyihii baarlamaanka Warsangeliga hadda cusbaa baan soo saaray, waxaan soo saaray madaxweyne ku-xigeenkii cusbaa ee Puntland baan soo saaray, Lugatoor. Intaasoo nin intaas u keenay baan kiliibka soo saaray oo Daaroyareer ka hadlahayay. Waana arrin hadda intaas oo dhan waxaa ka daran ugaaskii Mareexaan markuu ka degay Garoowe ee Boosaaso tegey, safarkiisii saddexaad Laascaanuu tegey, Garaad Jaamac baa la fadhiisay. Wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa daaroodiisin baan noolaynaynaa wax la yidhaahdo, isagoon weligii hiil Absame iyo hiil Daarood iyo hiil Kuumada midnaba aan samaynin, intaasna aan garab taagnayn. Maantana Xamse lagu dhegan yahay, qofka ugu horreeya maaga qaadanaya isagoo yahay. Khudbadiisii salaadii ciidana maanta waxa uu ku hadlay. Marka qofka koowaad aniga labaad iyo saddexaad iyo afraad lala dirno inuu garaadka yahay baan aaminsanahay, aniga oo qaatay ergadaa uu abwaanku qaato kiliibka hadda kaba tuuri doona, meesha ka saari doona. Haddana waxaan aragti ahaan aaminsanahay koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad inuu yahay in cidda lala dirirahaya inuu yahay Garaad Jaamac oo Dhulbahantoo garab ku ahna
Ii kaadi marka. Arrin ka waran, hal arrin ma samaynaa? Horta rag aad u tiro badan baad sheegtay, ma garat yaa? Rag aad u badan oo tiro badan baad ka dhigtay doofaar yaryare. Garaadku meeshaa kuma jiri karo. Nimankiina hogaamiye kama maarmahayaan isin ah. Burhaan miska gelinaa meeshaa yaan ku bedelaa.
Fiiri qofkaa ku bedelaysa walaa anaa haya. WhatsAppkaa kugu soo diraya, WhatsApp.
Soo qabanaya ii kaadiya bala gelin karaa baan leenahay.
Maya, WhatsAppkaa kugu soo diraya, WhatsAppka.
Yaa iigu soo dir. Laandheer laandheer dhalay meesha waa in la helaa.
Anaa haya qofka booska. Booska anaa baneeyey.
Dagaalkeennu inaadeer waa fog yahay, xanaaqina ma jarteenow, waxaan doonaan gelin karnaa inaad eeri. Dagaalkeennu waa fog yahay walaalle, dagaalkeennu waa fog yahay. Marka day ha xanaaqina, sababtoo ah meesha ma wax kaluu ka qabanayaa? Dadku Daarood iyo doofaryararay noqdeen. Dee inay hoggaan yeeshaan oo qof meeshii uu ku matalo. Horta in adeer yunaka Cabdi Cumar waa ninka keliya walaalkay ah waxaa la dhahdaa aniga qabsoomay. Horta garaadka ani xaggiisa lamagaba maraba, isagaa baa qaldamay garaadka oo maaragtay arrin ka qalloocatay oo halkaa ayaa ka xidhay sayidkii. Horta garaadka isaga meesha ayuuna kuma sii jirinba, ka saarin adeer booska bannee. Markaad bannayso shir baan u gelaynaa, waa la weydiin Majeerteenka xitaa meesha inay mateli karaan.
Cidda matali kartee ku habboone qofka aan gelin iyagaa dooranaya, kama daynayno. Haddii qof kale noo dhiibi waayaan, ilaah baan ku dhaartay, Burhaan baan gelinayna.
Yaa gelaya?
Waaya.
Waan ka saarayaa.
Waaya. Soo qabsada, soo qabsada Majeerteenow. Meesha ayaa gelaya Majeerteenow, godku wuu bannaan yahay.
Ma duushaa?
Waxaa la idinka rabaa.
gumaysi Caadiya.
Yaa.
Waxaan waa gumaysi caadiya ka daysa.
Iyagaa la tataabtay soo Majeerteen. Wallaahi billahi tallaahi, Cabdi Cumar laga qayliyey in adeer dee brinis baa daawata hadda bedelaad waa la gubay in adeer. Haye, qof kasta oo Majeerteen ka dhacay meesha ama soo fiirin ama xarash u haya. Dhegaysta Majeerteeno, waad soo qabsanaysaan. Haddaad soo qabsan weydaan, waxaa ogolaateen in boqorka Majeerteen, Boqor Burhaan, in meeshaa la geliyo. Saasaa ogolaateen. Annagu hadda boqorka Majeerteen baan ku daynaynaa maadaama aan is hayno. No, ilaa aad tidhaahdaan ra'iisul wasaaraheena radiallahu canhu, ilaa aad dhahdaan, anana ma ogolaanayn. Haa, imaada, imaada.
Soo qabsada Majaartaanoo, soo qabsada, soo qabsada.
Haa.
Waxna soo dirsada, anaa idin soo qabanayo. Marka gesiga soo gala.
Soo qabsada.
Waraawey, aawey, aawey.
Soo qabsada oo laydinkama ogola, waa inaad.